Soo Trump dhaho waa garbage Soomaalidu. Anu iga xaday magacaa, anu iga xaday. Anaa beri hore weligiiba dadka dhihi jiray waa Soomaalida garbage. Anu iga xaday, ayiga ayigu dhalay Trump. Haddaan maanta awood lahaan lahaa, waan ku qabsan lahaa erebixintaa, because anaa lahaa. Anu iga xaday. War adeer, dadkani waa garbage, been bay sheegayaan, been baa la sheegayaa. War magaalada gobolka Awdal dhibaatadan ayaa geliyey, xukuumadda Somaliland baa gelisay. Cid kastaa og ina Ciraa geliyey, ina Ciraa dhibtan oo dhan sameeyey. Cid kastaa og ina Ciraa sameeyey. Everybody kastaa fahansanaa ina Ciraa sameeyey, ina Ciraa ugu talagalay. Isagaa xeerka watay, isagaa Jabuuti tegey, isagaa ka soo shaqeeyey, isagaa qorshaha lahaa, qof kastaa ogaa. Isaga ayaa nagu yidhi intuu soo fadhiistay ciidan keenay, xeerka waa la qabanayaa. Waa lala dagaalamay, soo maa? Rag baa la dagaalamay, soo maa? Dhallinyaraa la dagaalantay, soo maa? Wargeda buusi an waxaan leeyahay kuwii Wadhaf Gang ahaa, Ilaahoo jannadaynigee. Magaca Gadabuursi baad ilaaliseen, dhalinyaro. Anigu kuwaasuun baan u duceeyaa salaadaha. Waxaan kale anu ma no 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 anigu kuwan kale kuma jira, saaxiibe. Ilaahayna jahanaba ha geeye kuwii xeer Ciise diidanaa, kuwii xeer Ciise diidanaa ee tuugta ahaa ee beenta badnaa. Ilaahay jahanaba hayni geeye anaa nile. Laakiinse Wadhaf Gang Ilaahay jannada ha geeyo. Sabab Wadhaf Gang waxay ahaayeen niman dhallinyara oo very smart ya. Wallaahi bilaahi tala xeerkaa la diiday, soo maa? May mudaharaadinba. Eeg, xeerkaa la yidhi waa lagu qabanayaa Saylac, soo maa? Xeerkaa lagu qabanayaa Saylac baa lagu yidhi, soo maa? Dhalinyartii Wadhaf Gang ismay waalinba, isla xukuumadday abbaareen, isla systemkay abbaareen. Raganimaduna taasay ahayd, waayo system baa laga adkaadaa. Way awoodi karayeen maalintaa dhalinyartii Wadhafgang inay dhahaan ma xeerkaa la qabanaya, haa, Saylacina geeya. Way awoodi karayeen, laakiinse waxba kamay faa'iideyn. Way ogaayeen, laakiin halkay abbaareen? Halkay sartu ka qorantay abbaareen. Sartu halkay ka qorantay? Waa systemka. Systemkay la dagaalameen. War systemka ayaa raacay sheekada. Professorku muxuu ku yidhi? Professorku wuxuu yidhi waxaanu u yeedhnay annagoo ah aqoon-yahankiiya ee jaamacadaha baxnay buu yidhi. Aroornimadiiba orod baan isqaadnay, Cabdiraxmaan Ciraan u tegnay. Cabdiraxmaan Cirro waxaanu ku nidhi waad ku mahadsantahay xeerkii aad joojisay. Aya kale ay nala soo hadlay, Daahir Reelay nala soo hadlay, idaacadday nala soo fadhiistay isagee Muuse Biixi. Wuxuu yidhi waxaanu toos ula hadalnay Cabdiraxmaan Cirro, xeerka jooji baanu ku nidhi, uuna qaatay. Beeshii Ciisena waanu la hadalnay, joogaanu ku nidhi, way naga dhegaysteen, saasay noo sheegeen, sooma? Waa la soo orday, Boore baa la yimiday. Boore markii yimiday maxaa la sameeyey? Odayaashaa loo yeedhay, guriga ugaaskaa la galay buu yidhi. Culimmadii haddaanu nahay buu yidhi iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii, odayaasha waxaanu ku nidhi waxaad heshiis ku tihiin ka soo saara halkaas, haddii kale kama soo bixi kartaan guriga. Maxay soo saareen mataqaanaa? Waxay soo saareen in dhallinyarta inta loo soo baxo lagu dhaho dhalinyaro hee may in waxay soo saareen go'aan ah in loo yeedho shan iyo lix iyo toddoba iyo siddeed iyo sagaal dhalinyara, mid kastaba la siiyo $10,000, $5,000, $2,000, lagu dhaho dhalinyarta beenu sheeg oo mijira xaabi oo qadiyaddooda ka beddel. Oo maxaan uga beddelnaa? Saylacu tilmaan dhag. Markiiba waa la soo hadlay, waxayna loo soo istaagay idaacadda. Waxaa la yidhi dagaalkeennu waa halkee? Waa Saylac. War Saylac maxay naga yaalla? War Saylac maxaa yaalla? War Saylac waa tuulo xunoo cawlan. Ilaahoo badda ku dar Saylacda la sheego. Ilaahay badda ha ku daro Saylacda la sheego caawa. Maxaa Saylac dhex yaalla? Waryaa, maxaa dhex yaalla? Maxaa ka dhisan waryaa? Waryaa, hal guri oo $10,000 Saylac kama dhisna. Saylac inageeya, inageeya baa la yidhi. Markiiba ayaa haddana la wacay Gendaha Ciise la wacay. Ayaa Gendaha Ciise wacay. Gendaha Ciise ayaa wacay. Sirdoonka Somaliland baa wacay. Sirdoonka Somaliland baa ka shaqeeyey. Siyaasiyiinta Somaliland baa ka shaqeeyey. Markaan kule sirdoonka Somaliland baa wacay, waa Isaaq. Salaadiinta Isaaqaa wacay markiiba. Waxaa lagu yidhi dagaalku baaqa Ciisow, Gadabuursi dagaal lagu baaqa. Ciise ay noo soo fadhiista markaa idaacadda. Bismillaahi araxmaani araxiim. Haddaan annagu beesha Ciise nahay, gendihii Ciise nahay iyo ugaaskii, waxaan halkan ka sheegaynaa qodobada soo socda. Haye, qodobadu maxay yihiin? Qodobadu waaba sidanba. Ciisaw, buug dambooni niin wadnaa ima jiro. Haye, annagu haddi kadib halkaasaan ku joojinay. Haye, waa goorma? Waa goor la dhintee, waa gooru 100 la dhintee, waa gooray rag dhinteene, waa goor 300 oo nin la dhaawacee.
Waa goor 20 nin ay god galeene oo dhinteene kulaha annagoo xeerkii dambe dibiniiguma wadno. Haye, laakiin Ciise waxaan ini leenahay. War maxaad leedahay Ciise? Ciise maxaad ku leedahay? Dhulkiinnii gala. Tanaaba nagaga daranba buuggiiba alaayako qaade, tanaaba ka daranba tii horeba. Marka hore buug bay ahayd, soo maa? Buuggii uunbaa la rogo, dhinaca kaluunbaa loo rogay. Buuggu sinan buu u qornaa, soo maa? Dhinacan dhinaca kaluunbaa loo rogo, ila dhinaca kale waxaaba ku qoranba dhulkayga, dhinaca kaluunbay u rogeen. Ciisow, hee, meel kastood joogto, hee, ka soo dhaqaaq. Haye, qorigaaga soo qaado. Haye, dhulkeenna dhacsada unbaa layidhi. Marka hore waxay ahayd xeer baa la qabanaya, iminka waa la joojiyo, dhulkaaga dhacso. Kadibna qorshihii waaba intii la rabayba. Magaaladii Boorama laysku yimid, odayaashaan aqaanay afkaa juglaysa siiyey. Odayaashaan kuleh waa lays yaqaanaa, waayo waa Dhowel ina Suldaan Saleebaan, waa Maxamed Suldaan Saleebaana iyo suldaankan dhallinyarta ee isna suldaanka Samatar Ibraahim Samatar. Waaba saddexdaaba. Ma saddexdaasaa go'aamin karaya dagaal Gadabuursi? Alla maxay been Gadabuursi? Ma saddexdaa ninbaa ayaa Saylac wax ka quseeyaan? Saddexda ninba ehelu malaba Saylaci deegaankabe lagu dagaalamayaba. Salalbe, Salalbe iyo ku taariikhba umalaba. Awgood ma dego, aabbahood ma dego, reerahoogu ma degaan, maba ahaba deegaankee. Maxaa loogu yeedhi waa raggii deegaanka deganaa? Hadday waxaan run tahay, run hadday tahay, raggii deegaanka maxaa loogu yeedhi waa? Looma yeedhin. Waa fataabug, waa been xataasi. Durba beenuu sida u fakareen daawo. Dhag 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 dhag, waa laysku geystay. Waxaa loo yeedhay salaadiintii kale oo laysku yimiday. Waxaa la yidhi dagaal bayna loogu baaqay, waan qaadanaynaa. Haye, ugaaskaa loo yeedhayba. Kadib mikrofoonada xitaa waa la damiyaa, soo maaha? Marka la shirayo mikrofoonka xitaa lama daminayo. This fucking idiot. Xitaa wariyahoogu waa beedee loo kalaabiye wase codka ma jari karo. Xitaa waa doqon wariyaha Gadabuursigu, warka xitaa ma jari karo. Ugaaskee lagu leeyahay ninkii Sacuudiyaanka, ilan ugaaskeena waa Sacuudiyaan, ilan dharka Sacuudigu xidhan yihiin. Ilaan ugaas Cabdirashiidka Gadabuursigu waa Sacuudiyaan, waa nin dhaqankiisii ka tego, mare Sacuudiyaana wata, mare Sacuudiyaan wataa. Xitaa ma xidho macamus iyo go iyo shaalkii lagu yaqaanay, dharka Sacuudiyaan ku xidhaa. Sacuudigii Boqor Fahad, ina Boqor Fahad mooyaan, dee Qadariyaan iyo wuxuu yaanu garan maayo iyo Kuwait wuxuu yahay.
Waas ka Dhaco meesha qaawantiga.
Dee dhar ku xidhnaa baan falaqaynaya anigu. Waa loo yeedhay.
Qaawantiba intaa ku farxaysa moogta ku nafisaysa.
Inaad eray maxaan ka hadlaynaa?
Iskaga nafisa.
Waa reality, inaad eray.
Hadalka maxay ahayd nafaayo ku
Waa loo yeedhay, waa loo yeedhay. Waxaa la ugaasee, ee ugaasee, sida ugaaska u hadal Ciise lagu leeyahay, sida ugaaska Ciise u hadal. Bal edeb darradaasi walaal intay leeg tahay eega. War bal doqonnimadaasi intay leeg tahay eega. War bal nacasnimadaasi intay leeg tahay eega. Anu one day cunto maan cunin. Marka intaan maqlay one day maan cunin cunto. Islaantaydu, war maanad Cabdikari waxba cunayn xabiibi may, war maanad gaajoonayn may. Waa nin dhinaca Ilaahayba gaajo ka goday, waa nin gaajo ka goday. Gaajadu waxay ku timaadaaba garasho kale. Halkay iiga imanay gaajada? Waxaanaan arkayaa foosha xun le saane qaabkan u darane doqonka ee ummaddan baan arkayaa nacaste. Bal xitaa ka waran doqonnimadooda, decision intay soo gaadheen oy iska saareen idaacadaha, oy warkooga soo dhammaysteen, oo mowqifka ay soo dhammaysteen, oy talada soo dhammaysteen, oy arrintooda meel soo dhigeen. May odhan hebelow hadal, hadalkaa qaado, hebelow adna hadalkaa qaado, hebelow adna hadalkaa qaado, ugaas Cabdirashiidow adiguna ereygaasaad leedahay iyo kelmadahaasaad leedahay. Wakaa go'aanka shir guddoomi, shaabadda ku dhufo bes. Lama odhan. Dadka soo been looma sheegin. Markaa wargada bursi been waa loo sheegay, iyakaana isku sheegay. Waad isku sheegteen been, ilmaadeerayaal. Markaa aan ku ceshado, aan ku ceshado qarankaygii. Markaa aan qarankaygii ku ceshado. Aa kan hadda waan qarankaygii ay wareerinin, ilmaadeerayaal. Idaaya, idaaya, aniga idaaya. Nimankaa Habar Jecliya Habar Yoonisaan meel kula dhimanaya ayay dhaaf.
Haa wallahi, ninkiisu munaafiq yahay wallahi. Faayo waa runta, Gadabursigu waa munaafiqiin, munaafiqiin loo waayey oo nacalad qaba oo reer jecel.
Yarkaa turuu wataan meel kula dhimanaya. Anigu ninkaasaan meel kula dhimanaya, dhaafayn madeer.
Oo tuuga ah oo khaayimiina oo dhulkooda ku raali gelinaya dad kale oo munaafiqiina oo habaaran.
Idaaya ilmadeer, ilaahoodna aragtaa yaa.
4000 oo nin oo ciidan ah oo Gadabuursiya miyaan samayn kari weynay oon qaramayno oon nidhaahno ilaali gobolka Awdal, Somalilanduna ay siiso mishaarka oo Somalilander? Man kari weynay 4000 oo wiil oo ciidana oo gobolka ilaaliya oo Somalilandera oo Gadabuursiya oo mishaarka qaataa miyaan weynay? War yaa Ilaahay yaqaano islaama, war bal su-aashan ayaa nooga soo jawaabo muslina. 4000 oo nin oo Gadabuursiya oo mishaar qaata oo cashuurta Boorama aynu ku bixinno oo cashuurta gobolkeenna aynu siino, mishaar u siino, oo Somalilandera oo deegaankooga ilaaliya ma weynay? Mimini waayna waxbaa jira. War maxaa jira markaa talo? Waa la diidan yahay in la sameeyo. Ayaa diidan? Salaadiinta Gadabuursi baa diidan. Ayaa diidan? Cuqaasha Gadabuursi baa diidan. Ayaa diidan? Culimmada Gadabuursi baa diidan. Ayaa diidan? Aqoonyahanka Gadabuursi baa diidan. Ayaa diidan? Waxgaradka Gadabuursi baa diidan. Maxaa loo diidan yahay? Waxaa loo diidan yahay 4000 ee wiil haddii la sameeyo inay Somalilandta ka hor yimaadaan baa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay qaranka Somaliland inay ka hor yimaadaan oo qaran Gadabuursi ku dhawaaqaan baa la diidan yahay. Markaasaana qaran Gadabuursiya loo samayn, si aana qaran Gadabuursi loo samayn, reerku waa inuu sacabooli ahaadaa.
Wallahi waa hubaaltaas, waa runta.
Markaa waxay macnaheedu ka dhigan tahay taasi Gadabuursi laba ka ilaali.
Sacaboole maaho, maanta Nin walba qori buu haystaa, jabhado madaniyaa jira oo hubkooga xareysta, waryaa faahiyo.
May, may, wallaahi Gadabuursigu waa sacaboole inada.
Sacaboole wallahi inay ahayn.
Wallaahi waa sacaboole.
Soo kuwii ooyaya barooranayay SNM iyo reerkii kale dhuldoonka ahaaba markay jabhadaha madanigii samaysmeen, waryaa.
Dee markaasi waa markaan faanayno.
Boor ma jooga, maxaa ahayd faahiyo? Wallaahi maanta kadib sacbooley maaha, wallaahi baan kugu dhaaranayaa, maaha sacbooley.
Waa sacaboole walihi.
Waar example aan ku siiyo jiiddaa iminka, jiiddaas maxaan ku raayay Wajaale iyo Reenuurkiyo dhinacaas Bahasa Maroontiyo dhinacaas, waryaa, dahab bay qotaan.
Boorama- Boorama caawa, Boorama caawa.
Dahabkaas aniga ogoy, maxaan ku ku jira ilmaadeerada iyo maxaan ku walaalahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay dahabka ka shaqeeyaan oo dhan bahal arbeedhayaal iyo bekeemiyaa lagu iibiyaa. Anaa og siduu Sacaboole u yahay Gadabursi. Gadabursi markii hore haa mise maanta?
Wallaahi horta qoryahaad ininku malaha ininku dee malaha ininku hubkaad u taqaanaan baan u malaynayaa shan nin iyo lix nin iyo 100 nin iyo 200 oo nin oo Gadabuursiyo qorya haysataad malaha inu eeg. Markaan kuleeyahay Gadabuursi waa sacaboole, waa inaad pointigii fahantaa. Eeg, ciidan marka laga hadlayo laba shay baa ciidanka laga qiimeeyaa: tiradooda iyo tayadooda, saanadda ay wataan ee hubka ah iyo tababarkay qabaan, iyo waxaa laysku xisaabiyaa tiradooda. Waa inaad ifahantaa aniga xaqiiq. Maanta ciidan dhisan oo Gadabuursiyo Somaliland la dagaalamaya ma jiro. Daad minisoo sacabooley markaa.
Kuwa askarta Somaliland ku jiray xanuun laan u shaqeeyaba, soo kuwa Somaliland ku jiray Gadabursiga kala barow bar baa ku jiray.
Haddii
Intii kale soo taa soo taa maxaan ku rahaa Laascaanood qaawisay.
Ma ninka Gadabuursiga-
400 oo nin halkaa ku xidhay, 500 oo nin ay welibana 150 Gadabursiyiin, waryaa.
Dee in adeer si qoota qootaad qarankii iiga hor keenaysa, ana iga daaya qaranka. In adeer de qarankan taageeraynaaba maxaan horta waxaan uga sheekeeya?
Qaranka, Qaranka, qaranka,
Aniga ma ogtahay aniga ma ogtahay kun jeer baa la iiga digay arrimahan, ma ogtahay, oo laygu yidhi ha ka sheekeyn, jooji baa laygu yidhi. Qaabkaad hadalkaaga u dhigto jooji baa laygu yidhi. Waxaa laygu yidhi fikirkaaga dadka u gudbisana ka jooji, nabadda uun ka hadal. Marka nabadda Allah inoo barakeeyo, Somaliland Allah inoo barakeeyo.
Ilaahay nabadnimo siiyo, munaafaqnimada Gadabursi Ilaahay ha ku rogo.
Marka inaga daaya. Ilahood ma aragtaa?
Ilaahay waadna aragtaa munaafiqa Gadabursi qabo.
Laandheera.
Ee laba canlaha iimaanka.
Adeertay yaa.
Iga aamus, ciil baa iga haya kuwaas, ciil ciil. Ilaahay waa kan Ilaahay war iga aamusan dabaabay.
Wadankeeda horta ku nooshahay? Wadankeed ku nooshahay, hodanay?
Ilaahay waa kan nin iga dhigi waayey.
Waa lagu xidhi lahaa une, maxaad samayn lahayd?
Maxaa intaan wax qasoon, wax diloon, wax tumoon buuraha u bixi laayay, see lay xidhi?
Gadabuursigu ugu tusaale qaado uun Tallan.
Gadabursigu indho waaweyn buu leeyahay, in ishaana isagaa kugu soo qabanayna cilaabo.
Allah u naxariistay Tallan un tusaale ku soo qaada. Tallan sarkaalkii weynaayee Soomaali ninkii ugu aqoonta badnaa buu ahaa Tallan, Genaraal Tallan ee Muqdisho ku dhimanayay.
Markaasaad ka fiicnaan kartaa, kama fiicnaan kartid Gadabuursiiska.
Jenaraal Talar waxaa dilay Hawiyaa dilay, waxaa dilay, maxaan ku radaa, Jenaraal Galaal isna kamuu dambeyn. Isna Al-Shabaab unbaa cuntay.
Adeer, waan kusoo daalnay, ma garatay? Waan kusoo daalnay annaga. Waxaan insha Allahu tacaala dadkaas soo qaqabanaynaa kaalaya.
War calankan foosha xun xaaraanta inaad armaa naga hor qaadid, indhaha u xumaa, acuudu billaah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Sawtii lagu tumanaya ku joogjoogsanayeen, sawtii lagu joogjoogsanayeen, ma imka laa ilaaha illa Allah leedahay ee xaarka iska been ku xiranayeen.
Kelmad qiimo Wax u kaadi, waxaa ku qoran kelmad tawxiidka, laa ilaaha ila Allah baa ku qoran.
Waa run, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Kelmad qiimo badan baa ku qoran, calanka qurux badanba dunida kama jiraba. War me anu cadceeddii baan yara daawanayaa kowdhaa, inaguma daawanaysaan?
Faahiyow, calankaa waxaan jeclaaday inaad tolkaa ku karbaashayso.
Wadanadiina inagu daawanaysaan.
Tolkaabaad ku karbaashaysaa, kuwii Munaafiqiinta ee kaasoo hor jeestay unbaad ku karbaashaysaa.
Yaa ilaahow noo daa qaranka miyaaq.
Heestana u saarde qaranka, qaranka, qaranka laba calanlaha, buurta gacan libaax.
Waniyo mobilkaygii kalaan ka yimid niyo ee qaranka.
Buurta gacan libaax, Muuse Afmaroor, waxaasoo dhan.
Haa, maanta qoraxdu way madoobaatay. Aniga 7:05 markay maraysay bay bilaabad ayay madowgu bilaabmay. Yaa markaasuu bilaabmay.
Calanka towxiidkale, laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah, waa sax, laakiin haddii uu si daacado ummadda Somaliland u wada dhexayso u shaqayn lahaa, waa la jeclaan lahaa, laakiin calan dhan ka raran cidna jeclaan mayso, walaalo.
Yaa.
Cadeedaada iska daawo fahayow, calankan tolkaabaad ku karbaashaysaa, tolkaagii munaafiqiinta ahaa ee laba canlayaasha ahaa, xaggana ka cunay, xaggana ka cunaya, dhulkooga ku raali gelinaya nin qeyrkooda.
Yaa. Maxaa tiri?
Cuqdadnama haysa inaade runtaanu ka hadlaynaa, runta iyo waxa dadkeegu
Bilan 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 ina tahayra bilan wadataay, inaga daa ina tahayra bilan wadataa.
Iyo waxa
Anigu markii hore waxaan moodayay inan fiican, moogtay, inan fiican maa sabab calankoogii baaba qolka saaranba hal nacam.
Waan kula kaftamay Inaadeer.
Nacam.
Waan kula kaftamay wallahi.
Calankii baaba qolka De meen anigu waan kaa booday, moogtay. Markii hore waxaan islaa ku qabo xitaa
Waan kula kaftamay wallahi, awowgay baa tahay wallahi bilaahi ixtiraam.
Anu xitaa markii hore waxaan islaa shukaansaan islaa, moogta, oo xitaa yaraa.
Dee imika bay shukaansaday, imika bay.
Daa iminka waa baqayaaba, moogta.
Laa laa laa.
Faahiya in adeer uu idin soo noqdaa ku mahadiya.
Yaa.
Ma faahiyo, madaxaa noo saaran tahay, inta naga maqana madaxa noo saaran tahay, waa isku soo
Bilanay. Bilanay, ma Hargeysa ma Hargeysa ma Hargeysa ma Hargeysa.
Ilaa waxba lasoo noqon maayo inaad ilaa waxa la hagaajiyo oo walaaltinimadii wada dhalashada la garto, xaq loo ka maxaan ku radaa, xaq iyo xuquuq loo kala qaybsado Somaliland, waxba idin hagaagi si ka dhaadhicin maysaan taa.
May walaal, way Xaquna wuu imanayaa insha Allah, ilaahay madaxweyne cadaalad
Xaquma yoomal qiyaamuhu imanayaa bilanay, waa waxa lagu jiraa 35 sanaa la joogaaye.
May madaxweyne cadaali Insha Allah madaxweyne cadaali aa imanaya.
Arrinkii mamaasan baan soo qabtay.
Malbacad ku imanaya inaadeer.
Arrinkii mamaasan baan ninkii mamaasan baan soo qabtay. Hore ku salaamay. Ee hore saaxiib, ma fiican tahay?
Kaa qaade, aad iyo aad saaxiib.
Xaaladaada Xaaladaada dhagdhag soo maa?
Fiican tahay. Aad iyo aad saaxiib, makaasi baan ku yara jiraayo waxoogaa.
Soo dhowda. Ilaahay reeraha, ilaahay dadka ha nabadeeya, u ducee dadka.
Aamiin, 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 insha Allah. Dagaal waxaa la yidhi wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay, waa run weeyaan.
Dadka loo duceeyo moogta.
Marka ilaahay Dadka aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Iniguna iska diideen inaad nadaysaan kowdhe, nama daynaysaan kowdhe.
Insha Allah khair, insha Allah.
Mixnad baad nagu noqoteen, mixnad ilaahay nagu sallida Ciise kowdhe.
Islaantii baa ila socoto, islaantii baa ila socoto, way qosashay. Waa very funny kula.
Gabadhaad qabtaa ma Ciisa? Igu salaan, igu salaan dumaashidii, adaa saaxiibkay, waa ku salaamay dhe dumaashidii. Waa ku salaamay dhe. Waa ku salaamay dhe. Yaa.
Midna u sheego, waxaa tidhahdaa weligiina kala hadhi mayna dhe, ilaa aakhira waa isla waa la wada soconayaan dhe, reerku ma kala tegayaan dhe, lama kala tegaya dhe, la wada deganaanayaa dhe.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Vilanay.
Baadiyahaba ee dowladda aan dowladdaba lalahayn ee waa tii dadku intay isdilaan moogta iyagoo
War waa la isdilayaa, waa la isdilayaa, waana la heshiinayaa aakhirka meel unbaa la isku
Waana la heshiinayaa, haa hay.
Nio inaan idaacaddii soo celinay weeyaan Guban State, inaan soo celinay weeyaan qadiyaddii Guban State. Maalmaha waan hoos baan u dhignay. Guban State waa in la soo celiyaa moogtay, xalad baa ahayd iyada lafteedii.
Wargo.
Yaa, fasax baad gashay miyaa, Landheere?
Waxaan ku yaraa, haa, fasax baan ku jiraa, haa, wallahi holiday, haa, Faransiiskaan joogaa ya.
Ah, okay, Faransiiska yaa.
Mar haa.
Hay, Guban Stateku xagee ka shaqaysaa?
Dee Guban State inaadeen waa maamulkii aanu rabnay inaan Somaliland ku ridna kowdhe.
Munaafiqiin Ciise iyo munaafiqiin Ciise ay naga hoos shaqeeyo saas ku burburay.
Laakiinse dib baanu yara dhignaa, waxbaan yara sugaynaa, waxaan yara sugaynaa dagaalka Iiraan inuu naga dhammaado. Dagaalka Iiraan maalintuu ka dhammaado, arrintu waxay u soo jeesanaysaa dhinacan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dagaalkaasaa la wada sugayaa moogta inuu dhammaado moogta.
Gobol statena ma dhici karto, Awdal statena ma dhici karto. Waxaa la yidhi laba gobol iyo badh baa lagu noqdaa baa la yidhi si loo go'o.
No, laakiinse maad og tahay inay Israa'iil iyo Qubrus, Israa'iil iyo Qubrus iyo Griiga iyo Somaliland iyo Imaaraadku ay samaysanayaan iyaguna heshiis military kay Sacuudiga ee wada galeen Turkiga iyo Pakistan la mida.
Sax.
Yaa.
Waxa weeyaan waa
Awdal State inaad rabaan ka tanaasulo, wax kale aan soo wadnaa, Sayliciyo wax kale.
Yaa, arrintaasaa soo socota wallahi da, arrintaasaa soo socota, mutual treatment.
May hadda halkan lagama sheegayo, laakiin wax kale aan soo wadnaa.
Baa la dhahdaa kowdha.
Awdal State ka turtur roon.
Wallahi arrintaasaa soo socota kowdha.
War maanta qoraxdii baa madoobaanaysay, dadkii gaaladii wada daawanaya maraaday wada sitaan faahiyo, meel baan gara maraynaayo, eclipse baa dhacaya maanta ya.
Ah, eclipse horta annaga una dhaafay, hadda u dhammaaday ya.
Ah, okay, hadda gaaladii waxay wada sitaan baashan caadi looma eegi karaa layidhi, muraayadaada ayaa lagu arkaa moogtay marka indhahana uma fiicna layidhi, oo marka waan iska dhaafaynaa ni oo muraayadana uma
Waraafahayo waan baxay, waan salaam.
Laakiinse inaga diintii nooma ogolo inaan eegna, waxay diintii noo ogoshahay innaga ma taqaanaa inaan Qur'aan akhris,
In masaajidka la galo, la tukado, Qur'aan la akhriyo.
Inaga taasi diinta
Horta maxay salaadii kusuuf miyaa salaadii maxay salaada la tukadaa kusuuf?
Salaad baa la tukadaa.
Haa, salaatul kusuuf in la tukado weeyaan oo Ilaahay la baryo.
Araadiya inaad dagaalkan Iiraan bay nagu yara dhammaaday kowdha, ayaa nagu raagee, dagaalkaasaa la sugayaa. War barshaashada qaraaca ilmaadee reer.
Waxaa shudeenay oo mooyaan si kalena waan maqlayay nimanka xagga soke degan.
Faahaayo, waan baxay, salaamada.
Hayo walaal, salaamu calaykum. Nimanka Sacad Muusaha, nimanka Sacad Muusaha iyo Samaroonta iyo Ciisaha unbaa moogtay meeshan haddii la tegayo Soomaali weyn ambase gobol la noqonayo, laba gobol iyo nus, sidaas unbay moogtay ku noqon kartaa.
Haye inaad hodane.
Nimanka Sacad Muusihuna way rabaan hawsha iyadaa, way rabaan. Marka waxa weeye
War barshaashada xoog u qaraaca ilmaadee reer, xoog u qaraaca shaashada.
Shaashada garaaca, aad u garaaca niyo, gaari baan wadaay.
Adiga maahe, adigu iska hadal Landheere.
Haa, marka inaad Waxa weeyaan moogta, haa, faahiyo.
Adu hadal.
Marka nimankaas Sacad Muuse xagga soke inteena reer galbeedka ah iyo nimankaa soke ayaa layidhi moogta ii sheeg ayaa hadhow tolade sidii wax loo kala yeelanayay waxaas ha dambaysa. Laakiin haddii la tegayo Soomaali, nimankani Sacad Muusena ma rabaan, nimankani way iska soo boodeen, nimankani Garxajiska iyo nimanka reer bariga. Marka qoladaasina moogta ii sheeg wayna ogol yihiin xagga soke ee galbeedka. Marka haddii sidaa wax loo wada samaysanayo oo wixiina laysku fushuuqsanayo oo badaha iyo beriga iyo gobol kani oo caalamiyuu noqonayaa sida la sheegayo. Soomaaliyiin haddii wixiisii oo wata, berigiisii wata, badihiisii wata, wixiisii wata, ma garatay? Marka iyo beerihiisii, marka insha Allah, marka waxa weeyaan ii sheeg.
De waa inay dadku ay u bisil yihiin, ay rabaan in laga shaqeeyo ilaan ilaa iyo yowmal qiyaamaha sidaa layskuma garab fadhiyo, sidaa layskuma garab tusayo, ma ogtahay inaadan wixii waa in laga shaqeeyo. We have to work now, waa in laga shaqeeyo. Soo ma Wixii yaa marka insha Allah laba talo midii khayrka ku jira Ilaahay dadka ha ku beeganiyo insha Allahu tacaala yaa.
Aad iyo aad. Insha Allah, brother. Insha Allah, brother. Dheeman, soo dhow bal inaadeer Dheeman, bal soo dhow.
Mad qaadatood luxaysaa.
Dee qaranku waa kii
Anagii xalay awdal babinayna maanta laba Somaliland.
Qaranku dee waa kii aad u wada shaqaynayne. Maxaa khaldan dee?
Haye.
Qaranku dee soo qarankeenii maa?
Ah, markaa maanta qarankaa darsiinaysa.
Yaa, qaranku waa qarankeenii haa.
Soo ka Ciisihiina waxaynu geynaynaa, waxaan tagaynaa Ciisihiina, soo kale Xamar baynu tagaynaa.
Dee Ciise hadduu Xamar ina geeyeen oo ina xambaaraan oo awoodaanna waa raacaynaa, haddayna awoodi kari waayeen, haddayna xambaari kari waayaanna waa iskaga hadhaynaa. Dhib baa taa ku jirta. Haddayna xambaari karaanna waa raacaynaa.
Xamar bay garanaysaa iyaga.
Oo sayna u garan iyagooba dowlad babe.
Xamar iyaga may garanaysaa?
De iyagu waa dowladee horta maxaad la xaqirtaan dad caadiyo jira?
Faahiyow.
Oo dee Soomaaliyaba iyakaa maamule.
Ay may.
Xasan Sheekh Maxamuud ba iyakaa maamule. Gurigan Jabuuti baa laga maamulaa Xasan Sheekh Maxamuud inaadeer.
Waxaa keenaynaa Sheekh.
Wallaahi iyo bilaahi gurigan Jabuuti la yidhahdo Hormuus ay dhahaan.
Waarina Xasan Sheekh Maxamuud waan keenaynaa, Sheekh Shariif baa keenaynaa ama Farmaajo.
Hormuus. Dee Sheekh Shariif xitaa waa laga maamulaya uu nin kasta oo Soomaaliya yimaada halkaasaa laga maamulaa.
Dhegeyso Faahi. May may.
Ninka la yidhahdo Farmaajo, ninka Farmaajo la yidhahdana waa laga, ninka Farmaajo la yidhahdana maanta waa laga maamulayaayo because Qatar baa wadatay iyo Sacuudiyo, Qatar iyo Sacuudina Jabuuti bay hoos imanayaanoo waa qasab, wuu ku qasbaya isaguna.
Farmaajona?
Anigu waxaan la socdaa Somaliland iyo Israa'iil.
Jabuuti
Adigu waryaa Ilaahay yaqaana, waa nin inantan yare dheeman wadata midaan ku weydiiya adiga adeer, aan maanta si toosa kula hadlo. Ka bax sheekadan khiyaaligeed ku mashquulsantahay. Halkeed la socotaa? Gaaliga Islaam waa la kala baxayaaye. Ma Israa'iil baad la socotaa mise Jabuuti baad la socotaa? Iyo dee islaamka hadaad raacaysa, Ciisaad raacaysaa markaa.
Yaa muslimkaa raacaya. Waar muslim baa raacaya, maxaa gaal raacaya?
Ciisaad markaa, Ciisaad raacday ka dhigan tahay markaa dee, iyo Jabuuti iyo Ciise iyo muslimku isla wada socdaan.
Marka Ciise gobolkeenu imanaya.
Dee ama gobol sheega ama jin sheega, ani maxaa iga kaa gala aniga?
Markaa
Ani maxaa waxa iga qusay? Dee aday kuu taala. Anu Israa'iil baan raacay, anu Israa'iil baan raacay. Dee anigu anu halkaas Israa'iil baan ka dhacee.
Israa'iil sidii Falastiin bayna xasuuqaya.
Adigu kale Dee bes haddaba islaamka raaco, Ciisaha la shaqee, maxaad naga wareerin yaa maxaad naga wareerinaysaa markaa?
Alla Ciise lagu soo dhisay mudacadaad lagu soo dhisaysay gaadhi.
Dheemanay.
Eeg wixii xinka lahaa bay bilowday, ma arkaysaa? Yoo naagahan gedi buusuhu qaarkood waa handicap baan siin waxaan dadkan. Ciisaha nagu soo dhisin bay ku leedahay. Iyadii baa kula muslim baan raacay, Ciisena waan diidanay ku leedahay. Naa cid kasta oo raacdaay maanta Sacuudiga raacdaa. Naa qof kasta oo Sacuudiga raacay waa qof Ciise raacay. Dhegama leedahay? Dhegama leedahay mise ma liid?
Ma malihiyo macnaa.
Haye haye ii kaadiin adeere, aakhriya diyo waxba moogida muuska kalin adeer.
Faahiyow.
Qaar geda buusiga aakhriya diyo midna mooga mo.
Salaamu calaykum, waan salaamaya Faahiyow.
Bal hadal adigu in adeer. Bal in adigu xogtahay balan ku dhegeysa.
Wiilkaa Ciise Saylac ugu qorantee, Saylac iskaga soo qortay, laakiin haddana labada fataale, labada kaadh sitaa ee ah Jabuuti.
Adu qolamaatay ha caayin, ha caayinin, laba dhalasho adduunyada waa la yeeshaaye. Adu qolamaatay ilan habara walba watan Jabuuti fadhiday qadraxayd inay soo dejiseed Jabuutiyaanka tihiine habara wal nus ay tahay Jabuutiyaankeed.
Dee waay Dee Habar Awal.
Maxaa khaldan? Adu qolamaatay
Dee Habar Awal waa u daacad Jabuuti kuwa joogaa.
Aya adu qolamaatay markaa in adeer.
Maanigu anigu wiil Habar Yoonis garxajisanahay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Adiga laftaada waxaa tahay isla harti baad soo Laascaanood baad la socotaa. Ma adiga laftaada isku haysta miyaa Somalilander? Do you think Somalilander inaad aanu aqaano Garxad?
Waar waa anigii adeerkaa waa anigii dhab libaax ka yeersiiyey.
War Somalilander ma tiida, tuug baa tahay. Meesha Soomaaliya keentay Ismaaciil Cumar Geelle baa ku keenay, waa meeshan. Tuugo Wallaahi billahi tallahi Ismaaciil Cumar Geelle ku keenaha.
Maanuu keenay, maanuu keenay. Waar waayee, dhegeyso, sir baan ku siinayaa.
Ay markaa
Heerkaaga Gadaguursi waxaan ku diray Ciise, sababtaan ugu diray mataqaanaa?
War qaranka u difaac, aniga Ciise iguma diri kartid, aniga reer Dubai baan
Oo soonee kugu dirayba.
Karta oo aniga ku dagaalnay ka dhaxeeya Ciise. Ciise waa walaalahaye.
Oo dagaalkii faahiyow, dagaalkii ka dhacay maalintii dhaweed ee ay dhalinyartu ku dhimatay Boorama.
Ma kii xeerka lagu diidanaa?
Haa.
Dee kii xeerka lagu diidanaa.
Dee miisha la soo diyaariyey buu ahaa. Taa horta u taqaanaa.
Dee haa, aniga kaa birtaadaan kaaga aastay. Maxaad iga macaashta aniga? Maxaad iga macaashta?
Dee adigu hay Reer de horta faahiyo nin weyna waa taanu, siyaasad baan kala hadlayaa.
Dee haa, siyaasaddaa maxaad iga macaashtay?
Dee may, kuma lihi anu, kuma lihi de heer Booramaan dilay kuma lihi. Macnaha ujeeddada loo socdaa waa sidii Jabuuti loo baabin lahaa, loo burburin lahaaba.
Jabuuti baa la burburinayaa miyaa?
Qaybtana qaybta ugu weynaadaa ka qaadanaya.
Ma Jabuuti?
Jabuuti baan burburinaynaa, haa.
Adigoo ayaa markaa ayaa burburinaya?
Dee annagoo magaca Somaliland u soconnaa.
Maane anigu Somalilandta Jabuuti burburinaysa may. Anu waxaan ahay Somalilandta Somalilandna dhisaysaa, Jabuutina dhisaysaa.
Waan burburinaynaa Jabuuti, waan burburinaynaa iminka markaa ogow.
Jabuutina utaqaanaa. Anigu waxaan ahay gedibuursiga Somalilanderka ah ee Jabuutina waddan u yaqaana Soomaaliyeed, Somalilandna u yaqaana waddan Soomaaliyeed.
War adduunku faahiye, adduunku wadana wadan, wadana wadan uma noqdo, hoos joogo uma noqdo.
Dee mayna anigu way hoos joogaysaa kuma odhan marnaba. Anu Somalilandna waddan baan u aqaanaa, Jabuutina waddan, laba waddan oo walaalaa oo islaama.
Dee way tahay, anigu ma diidanintaa.
Maxaa khaldan markaa?
Dee sawtan doonaysa iyada Somaliland, iyadaa baa rabtay in Ismaaciil Cumar Geelle raba inuu Somaliland burburiyo be. Anigu maxaa inafa marka aniga?
Ismaaciil Cumar Geelle marnaba Somaliland inuu burburiyo habeenna isku dayin. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka kala hateen Somaliland hal habeen ku tashan inuu burburiyo. Sabab hadduu hal habeen Ismaaciil Cumar Geelle go'aan ka qaadan lahaa, wuxuu u yeedhi lahaa Gadabuursi buu u yeedhi lahaa. Waxaad arki lahay Daahir Rayaale iyo Professor Axmed Ismaaciil.
Markaa sabaro kuma doqomaa marka ma doqomaa la adeegsadaa?
Dee meena waa waddan Soomaha Jabuuti. Jabuuti Soomaalo dhan bay u yeedhaaye, Soomaalo dhan bay Jabuuti u yeedhaaye, Hawiye u yeedhaaye.
Innaga inooma yeedho. Soomaaliya dabadhilif u ahay, inagu ma nihin dee.
Waryaa Ilaahay yaqaana, war Jabuuti Soomaalo dhan bay u yeedhaa, macal adiga marka lagugu daro. Waryaa ninkan Isaaqow.
Waraar wiil Kibraaniyaan Intuu u tagay buu ku yidhi, anigu Somaliland waxaan ahayn igala sheekaysan buu ku yidhi.
Haywaalinay. Aniga Isaaqow, aniga Isaaqow, calanku
Qalbadaa ku jaban niyow, qalbadaa ku jaban, Isaaq ba qalbadu kaa jaban.
Waar qaranku haynaga dhexeeya, haywaalin in adeertay, bilaa caleyk.
Dahaa iyo qalbadan Isaaqan aad ku hadrayso, anuma samaro malaa soo hadal qaadaba.
Dee haywaalin.
Wiil Isaaqoo samaro soo hadal qaadaya maad arag oo ku hadraya.
Dee been baad sheegaysaa. Waa inaan ku qabtaa. Dee waan ku qabanayaa, dee waan ku qabanayaa oo qarankii Somaliland baad ku leedahay Jabuuti buu.
Dee iqaba.